Waxaa kaloo taageersanahay mooshinkii ay xildhibaanada saaka soo gudbiyeen oo ay saxiixeen 130 xildhibaan oo ka mid xildhibaanadan halka fadhiya. Ugu horreyntii waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada federaalka ah oo labadii bilo ugu dambaysay meeshaan dood wanaagsan oo runtii mudan hambalyo ka sameeyey. Xilliga ay shaqaynayaan aan garanaa xilliga baarlamaanka 12aad inuusan xilligaan shaqaynayn oo mudan yahay baarlamaankani in la hambaliyeeyo shaqada ay wadaan bishii Juulaay oo mandatekoodii 5 bilood ka dhiman tahay. Taariikhda adduunka markaad fiirisaan, weli taariikhda adduunka lagu maayo hal wadan oo samaystay matalaad degaan, haddana aan laga qayb gelin matalaadaas hal gobol ama hal degmo oo ka mid ah dalkaas, nooc kasta iyo nidaam kasta oo jiray, ha ahaado dictatoriyad, ha ahaado democracy, ama ha ahaado nidaamkan carabaha ka jiro. Waddan kasta hadduu wax sameeyo, duruuf kastaa ka sugnaada, wuxuu sameeyaa inuu dadkiisa u simo oo u dhaho hala wada matala marka hore, wixii qaldan gadaha laga soxo. Haddii maqaam Xamar laga dhigay ama gobolka Banaadir la yidhi caasimadda maqaama loo samaynayaa, waxay ahayd in marka hore aqalka sare ka qayb galaan, kadibna matalaaddu ay siiso ama lagu kordhiyo ama laga jaro. Laakiin in la qadiyo 4 sano ay dadka Banaadir dhibaataysnaadaan ma ahayn. Ka soo qaad haddii dadkan Soomaaliya naqaano maanta gobol ka mid dhihi lahaa 4 sanaad ka maqnaanaysaan baarlamaankan ama aqalka sare ood sugaysaan 4 sano kadib waxaa laydinka leeyahay ama Soomaaliya idinka tashanaysaa, dowladnimada Soomaaliyeed maanta ciribay geli laheeday laga soo bilaabay waqooyi loo dhameeyo, muxuu ahay, Jubbooyinka loo dhameeyo. Ma dhacdeen in deganaan lagu wada joogo. Dadka Xamar waysanay badan yihiin, karti ay muujiyeen, deganaan ay muujiyeen. 3 milyan ama 2 milyan dad ku noolay hadday waddooyinka Xamar usoo bixi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ma shaqaynayso dowladnimada Soomaaliya haddaan matalaadda golaha aqalka sare la siin, runtii way heli lahaayeen, waa lagu qasbanaa lahay. Haddaan usoo laabto qodobka 72aad, aniga baarlamaanka 12aad ka tirsanaay, marnaba laguma shaqayn qodobka 12aad. Qodobkan 72 laguma shaqayna, waxaa lagu shaqeeyey heshiis siyaasadeed ayaa lagu dhisay 54-ta xildhibaan, 54-ta aqalka sare ah. Walaalahay dhahaya waxaa lagu dhisay 72 laguma shaqayn. Aqalka sare wuxuu ku yimideen gentleman agreement, nimankii yani madashii ku heshiiyey. Yaan la dulmin gobol ka mida Soomaaliya in la dulmo ma ogolin annaga. Haddana ha dulmina walaalayaal. Waxaan codsanaynaa inaad u codaysaan, ood siisaan, codkiina ku birisaan. Dastuurku waa qabyo, wuu dhiman yahay, waa laga shaqayn doonaa. Hadday 3 toban ku badan tahay Banaadir waa laga jaraya, hadday ka badan tahayna waa lagu daraya. Lagayaa la dhihin hala sugo intii laga sameeyana muxuu ahay maqaamka. Ugu dambayn, saaxiibkay Daawud Bisle wuxuu yidhi muxuu ahaa baarlamaanku siyaasadda ma matala. Haddii saas tahay waxaa matalaya dowlad goboleedyada. Baarlamaanka ka shaqeeya siyaasadda annagaa joogno. Nimankaas walaalaheedna waa gobernatorayaal, waa madaxweyneyaal dowlad goboleed madax ka ah. Annagu haddaanan matelin, cid wax kala mateli kartaa ma jirto. Salaam.